لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabnaa aayaddan 41 ilaa aayadda 58, suuratu Ghaafir. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لك به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. ويا قوم، qoomkayow، ما لي haddaan ahay mu'minu aali Fircawn، ما لي أدعوكم maxaa ما لي aniga أدعوكم idiinku yeedhaysa أدعوكم aan idinku yeedhayo إلى النجاة nabadgelyo، وتدعونني ilaahay maa laysa lii bihi cilmun waxaan aqooni u sugnayn oo suldaan iyo xujo lahayn inaan Ilaahay garab geliyo. Wa ana anigu أدعوكم aan idinku yeedhaya إلى العزيز Allah awoodda alghafaar ee dhaafaha ah ayaan idinku yeedhayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, muuminu aali Fircoon ba wuxuu leeyahay, maxaa anigu waxaan idinku yeedhayaa nabadgelyo, intaad tawxiidka qabsataan oo cibaado yeelataan naartaad ka nabadgashaan, idinkuna intaad gaalaysaan oo shirki iyo balaayo sabab igu noqotaan naar inaad igeysaan baad igu yeedhaysaan. Weliba waxaad igu yeedhaysaan Ilaah inaan ka gaaloobo subxaanahu wa tacaala, kagana gaaloobo oo lagu shariig yeelo waxaan cilmi igu sugnay. Aniguna waxaan idinku yeedhay Allah casiizu lghafaara. Wayaa qowm, qoomkayo, maa lii aniga maxaa la'aantayda ah oo أدعوكم aan idinku yeedhayaa إلى النجاة nabadgelyo min annaari aad ka nabadgashaan oo tawxiid iyo wanaag aan idinku yeedhayaa, وتدعونني idinkuna aad igu yeedhaysaan إلى النار naar aad igu yeedhaysaan. تدعونني waad igu yeedhaysaan لأكفر بالله Allah inaan ka gaaloobo, وأشرك به maa laysa lii bihi cilmun, وأشرك aan Ilaahay garab geliyo bihi Allah maa shay laysa lii bihi cilmun aqoon ayna iigu sugnayn. Waana aniguna أدعوكم waan idinku yeedhayaa إلى العزيز Allah casiiska awoodda alghafaar ee dhaafaan idinku yeedhayaa. Ilaahay inaan shirki u yeedhaad igu yeedhaysaan, anna waxaan idinku yeedhayaa Allah casiiz alghafaar. Laa jarama xaqan waxaa sugan أنما تدعونني kaad igu yeedhaysaan إليه isaga xaggiisa laysa lahu dacwatun ajiibitaan inayna u sugnaan في الدنيا adduunyada uu ku ajiibo, walaa في الآخرة aakharana ajiibitaan inayna u sugnaan. Wa anna maraddanaa noqodkeennuna إلى الله alle xaggiisu ahaaday. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudbayaalkuuhu hum iyagoonba asxaabu naari naar asxaabteeda ah. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waxaa xaqahoo sugan waxaad igu yeedhaysaan dacwati fi dunya walaa fi laakhirati midna inuuna ahayn mid aakhara wax adduunka wax ii qabanayo ajiibaya, aakharana wax ii qabanayo ajiibaya midna ma aha. Marjiceen iyo madkhalkeen waa marjiceen waxa weeyaan kaan wada hortegayna waa Allah. Kii khayrana khayrka xisaabin, kii sharana sharkiis ku xisaabin. Musrifiintuna waa asxaabu naar. Laa jarama xaqan waxaa sugan أنما تدعونني kaad igu yeedhaysaan ilayhi laysa lahu dacwatun ajiibitaan inayna u sugnaan في الدنيا adduunyada uu ku ajiibo, walaa fi laakhirati aakhire uu ku ajiibo. Adduunka wax u qabto uu dacwadooda yeelo wax u qabto, walaa fi laakhirati aakhire wax u qabto uu shafeeco, kaasaad igu yeedhaysaan. Wa anna maraddanaa marjacnahu إلى الله ilaahay xaggiisu ahaaday. Maraddanaa noqodkeennu iyo hortageennu marjiceennu إلى الله alle xaggiisu ilahay bayna xisaabin. Wa anna almusrifiina kuwa musrifiinta ee xadgudbayaashu hum iyagoonba asxaabu naari naarta asxaabteedii ah. Fasatadkuruuna waad ogaan doontaan maa aquulu lakum waxaan idin leeyahay kol waqti aan waqtigan ahayn baad ogaan doontaan, qiyaamo kolkii la tagaad ogaan doontaan. Fasatadkuruuna waad ogaan doontaan maa waad xusuusan doontaan maa aquulu lakum xaqa aan hadda idiin sheegayo waqtigii naarta laydin korgeeyo waqtigaas xusuusan doontaan. Wa ufawidu amrii amarkaygana waan u bandhigi إلى الله ilaahay xaggiisa aan bandhigi. Ina Allaha ilaahay basiirun kii arka weye bilcibaad addoomaa kii arka weeye subxaanahu wa tacaala. Arrinkayga waxaan u bandhigay shar iyo khayr wuxuu yahayba Ilahay baan u bandhigay, ama amarkayga oo dhanba maxaa weeye dacwada aan wado iyo wanaagga aan wado inuu Ilaahay ii hirgeliyo Ilahay baan u bandhigayaa. Ilaahay addoomihiisa kii arka weeyaan, idinkana waydan arkaa, anna way arkaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waad xusuusan doonaan kolkaad naarta kor tagtaan. Anigu fa ufawidu aniga Maxamed waan bandhigi amri amarkayga Ilaahay baan u dhiibay subxaana wa tacala ila Allah. Ina Allaha basiirun bilcibaad addoomaa kii arka weeye, anigii idinkaba isagaa ina arka.
Fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey, sayi'aatu maa makaruu. Ilaahay baa ka ilaaliyey Nabiyullaahi Maxamed sayi'aatu maa makaruu, makrigay sameeyeen, khayaanaday sameeyeen, xumaanteedii iyo xadhig maleegeedii Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircoona, reer Fircoon iyo aalkiisii waxaa ku degay su'aal cadaab, cadaabka kiisa xumaa baa ku degay oo waa kii badda lagu halaagay. Ilaahay baa wixii makrigii iyo khayaanadii ay maleegayeen Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaaliyay Nabiyullaahi Maxamed oo ka nabadgeliyey wixii u xadhig maleegayeen. Waxaana ku degay Fircoon iyo kooxdiisii wixii xumaaya xadhig maleegayeen iyo khayaanadoodii iyo isiisahoodii iyo qurunkoodii iyo isticbaadka addoonsigoodii, cadaab xun baa ku degay, sababtiisa cadaab xun baa ku degay. Fawaqaahu Allahu, Allah ka ilaaliyey Nabiyullaahi Maxamed sayi'aati maa makaruu, gaaladu waxay xadhig maleegayeen xumaanteedii Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircoona, Fircoon iyo dadkiisii, su'aal cadaabi, cadaabka kiisa xun baa ku degay. Annaaru, naar baa yucraduuna loo bandhigi calayhaa kuwa korkooda quduwan gelin hore iyo wacashiyan gelin dambe. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda ay qumto, yuqaalu lahum waxaa loo odhan udkhuluu gala aala Fircoona, Fircoon dadkiisiiyow, ashad alcadaabi, cadaabkiisa daran galaa loo odhan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naar baa gelinka hore iyo gelinka dambe oo reer Fircoon loo bandhigi doonaa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala usoo bandhigi doonaa oy geli doonaan. Kuway ku dhex jiraan gelin hore iyo gelin dambe way ku dhex jirayaan. Maalinka qiyaama dhacana hee waxaa la odhan reer aali Fircoon oo ashad alcadaab gala, ashad alcadaab gala. Allah subxaanahu wa tacaala kolka meesha leeyahay annaaru yucraduuna calaa quduwan wacashiyan, waxaa mufasiriinta qaarkood leeyihiin intay qabriga ku jiraan in qiyaamo la gaadhin ee geli hore iyo gelin dambe cadaabka loo soo bandhigi. Annaaru naar baa yucraduuna caleyha korkooda loo soo bandhigi quduwan gelin hore iyo wacashiyan geli dambe. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay qumto oo maarata ay dhacdo, udkhuluu, yuqaalu lahum waxaa loo odhan udkhuluu gala aala Fircoon, Fircoon dadkiisiiyow, ashad alcadaabi, cadaabka kiisa xun gala loo odhan. Wadkur xidib waqti yataxaajuuna fi nnaari, yataxaajuuna ehlu naarka ay doodayaan, fi naari naarta dhexdeeda ay ku murmayaan. Fayaquulu ducafaau, kuwii laga xoog badnaaba waxay odhanayaan liladiina kuwii istakbaruu iskibrinaya odayadaaba waxay odhanayaan innaa annagu kunnaa waan ahayn adduunka kolkaan joognay lakum idinka tabacan, kuwii idin daba socdaan hayno, idinka dalaalka iyo balaayada noo horseedaya oo kuwii idin ayidaan ahna idin daba socda. Ee fahal antum ma tihiin muqnuuna kuwa wax nooga taraya cannaa annaga nasiiban wuxuun min annaari, naarta wax nooga taraya mitiin maanta? Alla wuxuu leeyahay waxaad xustaa waqti ehlu naarku ay maaragtay ay ku doodayaan naarta dhexdeeda. Kuwii ducafadaabaa kuwii kale ku odhan war adduunka kolkaan joognay idinkanbaa uun odaya noo ahaa, idinkanba wax noo sheegayey, idinkaana baadiyeeyey, idinkaa khaladka oo dhan maaragtay noo horseeday. Ee maanta odaynimadii ma idinku jirtaa ee cadaabka wax ma nooga qaban kartaan? Wuxuu dooni maada wuxuun ma nooga qaban kartaan? Waa maya. Waid yataxaajuuna waqti ay doodayeen fi naari, naarta fi dhexay ku murmayeen. Fayaquulu ducafaau, kuwii laga tabarta badnaa ay odhanayaan liladiina kuwii istakbaruu iskibrinayey innaa anagu kunnaa lakum tabican, waxaan idin ahayn kuwa idin daba socda. Ee fahal antum matiin muqnuuna kuwa wax nooga taraya cannaa naarta xaggeeda nasiiban wuxuun nooga taraya min annaar naarta xaggeeda, cannaa annaga xagganaga nasiiban wuxuun, nasiib waa qayb uu wuxuun nooga taraya min annaari naarta, maanta wax ma nooga qaban kartaan? Qaala aladiina istakbaruu, qaala aladiina kuwi waxay istakbaruu iskibrinay waxay u jawaabayaan calaa alkadeer iska daaya, innaa inagu kullun dhammaantaan fiihaa naarta dhexdeedaynu nahay. Maanta waxba idinkii iyo annagu odayii iyo tabicin ma kala nihina, labadeennuba naartaynu ku kala dhex sugan ku sugannaaye calaalka iska daayay leeyihin. Qaaluu qaala aladiina kuwi waxay istakbaruu iskibriye innaa inagu kullun fiihaa naarta fiigeedaynu nahay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay qad xakama waa xukumay bayna alcibaadi, wuu kala xukumay, fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir. La kala teg, dadna naartii bay galeen, dadna jannadii bay galeen, laguba xukunkiiba dhac, laguba kala tegba, lagu kala tegey. Kol haddii lagu kala tegey oynu naarta ku wada jirra adeer, maanta waxa weeyaan inagoo dhanba naartii ku jirra ku jira weeyaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahan fi naari naarta ku dhex jiray likhasanati jahannama, jahannama shaqaalaheedii khasanadeedu waxay u yidhaaheen udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafifa naga fududeeya cana annaga yowman maalin min alcadaabi, cadaabka naga fududeeya. Kuwii ehlu naarka ahaabaa waxay ku calaacalayaan Khasanatu jahannama oo malaa'igtii ka shaqaynaysay waxay ugu calaacalayaan: Ilaahay idinku idin yeeliya, bal Ilaahay intaad noo baridaan hal maalin inuu cadaabka naga fududay. Waa hadda hal maalin keli ah, maalmo badan ma ah. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhi fi nnaari, naarta fiiha ku sugnaa, likhasanati jahannama, jahannama kuweeda shaqaalaha waxay u odhanayaan: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, yukhafif, ha naga fududeeyo, cannaa annaga, yowman maalin, min alcadaabi, cadaabkaa naga fududeeyo. Qaaluu waxay ugu jawaabeen, malaa'igtii baa waxay ugu jawaabeen: awalam taku miyayna ahayn, taatiikum tii idin timid, rusulukum rusushiinni, bilbayinaati, xujooyinku idinla yimid mayna ahayn? Qaaluu waxay odhan: balaa, nacam, way noola yimaadeen. Qaaluu kolka waxay malaa'igtooda: fadcuu, idinkuba Ilaahay baryade kolka, maxaad annaga Ilaahay noo barya noo lidiyey? Markaasuu Ilahay leeyahay: wamaa ducaau lkaafiriin, hadday baryaan baryadooda ma faa'iida yeelan maya. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaa'ilada alla barigooda wax ma aha, ilaa fii dalaalin, baadi iyo waxa waxba ka jirin mooye. Waxay odhanayaan malaa'igtii: war naarta miyo, naarta waa kuwaad soo gasheene, naarta maxaa idin keenay? Miyayna rasul wax idiin caddayso oo xaqa idiin sheegto, oo tawxiidka idiin sheegto, oo naarta idinka digto, oo jannada idinku, miyayna wax idiin idiin iman? Rasul noocaas mayna idiin iman? Waxay inoo yimaadeen, meesha laysma inkiraya. Hadday idiin yimaadeen oo diideen oo naartii maanta gasheen, annaga waxba Ilaah idin weydiin maya, idinkuwa barya. Waa istihza, waa idinkuba fadcuu, idinkuwa barya, annaga waxba idiin baryi mayno. Kolkaasuu Ilahay leeyahay: hadday baryaan ma faa'iidayeen? Gaalada ducadooda wax baryadooda faa'iida male. Qaaluu wuxuu yidhi: awalam takun miyan ahayn, taatiikum tii idiin timid, idinla timid, rusulukum rusushiini, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo kutub ah oo risaalo ah oo wax sheega oo wacdi ah, mayna idinla imanin? Qaaluu waxay yidhaheen: balaa, way noola yimaadeen. Qaaluu waxay odhan: fadcuu, idinku korka Ilaahay barya. Ilaahay wuxuu yidhaha: wamaa ducaau lkaafiriin, hadday baryaan ma faa'iiday leedahay? Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadeed maan ilaa fii dalaalin, baadi mooyeen. Innaa annagu lanansuru, waan u gargaaraynaa, rusulanaa, rusushannada waan u gargaaraynaa, waladiina kuwiina waan u gargaaraynaa, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheedaan ugu gargaaraynaa, wa yowma maalin baan u gargaaraynaa, yaquumu lashhaadu, markhaatiyadoo dhan ay kacaanna waan u gargaaraynaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay rusushannada waan u gargaaraynaa. Wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin. Rusushannada waan u gargaaraynaa, adduunkaan u gargaaraynaa, aakharana jannada iyo wanaag baan siina u gargaaraynaa. Mu'miniintana rusushana waan u gargaaraynaa, mu'miniintana waan u gargaaraynaa, adduunkaan u gargaaraynaa, qiyaamana waan u gargaaraynaa. Yowma yaquumu lashhaad, labadaba waa loo gargaaray, waa bishaaro. Rusushii iyo mu'miniinta labadaba, adduun iyo aakhira labadaba, Ilaahay wuxuu leeyahay waan u gargaaraynaa. Innaa annagu lanansur rusulanaa, waan u gargaaraynaa, waladiina kuwiina waan u gargaaraynaa, aamanuu rumeeyey, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheedan ugu gargaaraynaa, wa yowma maalin baan u gargaaraynaa, yaquumu lashhaadu, kuwii markhaatigii ay kacayaan, ashhaad yaquumu lashhaad, wixii markhaati kacaya oo dhan ay istaagay taagan yihiin. Oo waa maxay rususha? Rususha waxaa weeye yaquumu lashhaad, waxaa weeyaan kolkii rususha dadka waxaa la odhan: rususha maydin soo gaadhsiisay maaragtay dacwadii iyo diintii maydin soo gaadhsiisay? Way inkirayaan. Ummatu Maxamed baa ku markhaati kici oo lamaydaan jooginaysa adigu markhaati kacaysaan, nabiga annagaa noo sheegay, nabigeena wax noo sheegana waa xaq. Ummatu Maxamedna Nebi Maxamed waa ku markhaati kici. Yowma yaquumu lashaad, wixii markhaati kacayo baa joogta, malaa'igtii baa joogta, rusushii baa joogta, Nebi Maxamed baa joogta, ummadii isku markhaati kacayo oo dhan joogta. Maalinka qiyaamee noocaana waan u gargaaraynaa weeye. Yowma maalin baan u gargaaraynaa, laa yanfacu aalimiina, dhaalimiinta waan anfacaynin, min macdiratuhum, macdiradooda, cudurdaarkooda una anfacaynin, walahum allacnatu, lacnad baa u sugnaatay, walahum waxaa u sugnaatay suu'u daari, cidhib xunna way sugnaatay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniinta waqtiga loo gargaaraya rususha waa waqtigee? Maalinka dhaalimiinta ayna cudurdaar waxba u taraynin, alla wax cudurdaar ay u tarayaan ma jiro. Lacnadna korkooday ahaatay, cidhib xunna way ku dambaynayaan buu ilahay Allah subxaana wa tacaala. Yowma maalin bay maaragtay Ilaahay u gargaari, laa yanfacu aalimiina, dhaalimiinta una anfacayn, macdiratuhum, cudurdaarkoodu, walahum waxaa u sugnaatay allacnatu, lacnad baa u sugnaatay, raxmad ka fogeyn. Lacmad haddaad maqasho raxmadda Ilahay kaa fogeeyaan. Walahum waxaa u sugnaatay nimankii gaaladaha suu'u daari, cidhib xun baa u sugnaatay, daar xun baa u sugnaatay, daarti xunban, daarta xun waxa weye cidhib xun baa u sugnaatay oo naar ah. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, alhudaa, hanuun baan siinay. Wawrathnaa, waan dhaxal siinay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iila, alkitaaba, kitaabkii Towreedaha baan dhaxal siinay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Nabiyullaahi Muusa diin isaga laftiisa hanuun baan siinay oo waan dooranay oo kaliimuraxmaan baan ka dhignay Oo waxaa weeyaan diintu watayba diin baa kitaab baan kusoo dejinnay oo xaq buu wadaa. Reer Bani Israa'iilkii ka dambeeyey oo dhanna waxaan dhaxal siinay kitaabka Towraada isaga lagu soo dejiyey, laftiisi bay ka dhaxleen, kitaabka laftiisi bay ka dhaxleen. Walaqad aatayna Muusa waan siinay alhudaa, hanuun baan siinay. Warathnaa bani Israa'iil, imise rasuul baa ka dambeeyey ilaa Nabiyullaahi Ciise laga soo gaaro, rasuusha u dambeysay oo faraha badnayd ee kala dambeysay oo dhan ee reer Bani Israa'iil kitaabka Towreeda bay ku camal fali jireen. Awrathnaa waan dhaxal siinay bani Israa'iil kitaabka Towreeda baan dhaxal siinay. Hudan xaalu kitaabka Towreeda hanuun uu yahay, wadikra waana uu yahay oo yuu yahay liulil albaaba, dadka caqliga leh. Waxaa ku intifaacaya kitaabka kuwa maaragtay muxuu ahaaye mu'miniinta ee ulil albaabka caqliga leh iyo hanuun iyo dikra waana uu yahay. Hudan uu xaalu yahay hanuun, wadikra waanu liulil albaab, liasxaab alcuquul, caqliga kuwa saxaabka uu waana uu yahay. Fasbir, sabr baa lana Nabiyullahi Maxamedow, dacwadan iyo diintan ay ku jirta iyo waxanay kaaga hormaanaya aflagaadadan iyo waxaan oo dhan ku sabir. Ina wacdallahi, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqu waa dhab inuu ay kuu gargaarayo. Wastakfir lidembika, dembigaagana Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixso, multabisan bixamdi rabbika, Rabbiga xamdiisa adoo ku dheehan, bilcashiyi gelinka hore iyo walibkaari gelinka dambe, bilcashiyi gelinka dambe iyo walibkaari gelinka dambe, gelinka hore, gelinka dambe iyo gelinka hore. Allah subxaana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed adkaysaa laleeyahay, dacwada ku adkayso. Ilaahay inuu nasr iyo guul ku siin uu kuu ballan qaaday waa xaqa, waa dhab. Wacdallaahi xaq, Ilaahay uu kuu ballan qaaday waa xaq, waa dhab, oo nasr iyo guul buu kula garab taagnaan. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Dembi dhaaf Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay dembigiisii oo kiisii horeba waa la dhaafay. Innagaa layna barayaa inaan wax kasta adeegsano. Hadduu kaa hor yimaado inaynu dembi dhaaf Ilaahay maarata inaynu adeegsano. Haddaad intay dhibaato kaa hor timaado, xaaja kaa hor timaado, aad istiqfaar badan la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa faydayaa. Istiqfaarta adeegsaa lagu leeyahay, tasbiixda Ilaahay adeegso, adoo Ilaahay xamdi kuna xamdiyayo gelin hore iyo gelin dambe, gelin hore iyo gelin dambe iyo gelin horada. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin salaadihii baaba ku dhan oo shantii salaadood baa lagu leeyahay bilcashiyi walibkaari. Waxa weeyaan alcashiyina waa wixii duhurkii laga bilaabo, casarkii iyo duhurkii iyo duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, intaas dhan waa gelin dambe. Salaada subaxna waa gelin hore. Ina aladiina ku yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi, fii ibtaali aayaati illahi, aayaadka Ilaahay burintooda iyo baabintooda ku dooday, bikayri suldaani, xujo la'aan, xujadoo ataahum u timid, in fii suduurihim maa fii suduurihim, laatooda ma ahanin ilaa kibrun, kibir mooyeen. Maa hum mana aha kibirkaasu bibaaliqiihi kii yididuuladooda iyo maalkooda iyo khayaanada ay xadhig maleegayaan kuwa gaadhaya ma aha. Ee fastacid billaahi, Ilaahay maaratay, Ilaahay maaratay, fastacid magangal billaahi Ilaahay, inahu Ilaahay huwa samiicu kay maqla weeyaan, aqwaal cibaad albasiiru kay arka weeyaan. Kuwa doodaya ee gaalada ah ee tawxiidka Ilaahay ku doodaya inuu Ilaahay bay jirin tawxiidkiisa, aayaadka Qur-aanka ka hor imanaya waa sixir iyo waa kahaaniya balaayana inay buriyaan, wax suldaan iyo xujo haystaana uusan jirin oo u timid, laabtooda waxaa ku jirta kibir keliya uun. Kibirkaasuna meel la gaadhsiin maayo, maalkoodii iyo ma khayaanay gumayaan waxba ugama qabanayo. Kolka Ilaahay fastacid billah, shaydaanka magangal Ilaahay aliya asamiicu alcaliim ahaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yujaadiluuna, kuwa doodaya, fii aayaati illahi, fii ibtaali aayaati illahi, aayaadka Ilaahay burburintooda, bikayri suldaani, xujo la'aan ku doodayey, xujadoo ataahum u timid, in fii suduurihim wax alla wax kitaab ay ka deliishanayaan iyo waxay leeyihiin hanuun baan ku haynaa iyo waxay leeyihiin maaragtay meel baan ka keennay oo xujo oo ay deliishanayaan ma jiro. Ataahum in fii suduurihim maaha laabtooda waxay tawxiidkii uga kibrayaan, aayaadka ay leeyahay kibrayaan, wax kale maaha ilaa kibru, kibir unbaa u geenaya. Kibirkaasuna maahum bibaaliqiihi, kuwa yididiiladoodii khayaanadii iyagu maleegayaan ku wax gaadhsiinaya oo wax u fulinaya ma aha khayaanadaasu ee kibirkaasu. Fastacid billaahi, Ilaahay magangal, inahu Ilaahay huwa asamiicu liaqwaali alcibaad, addoomaha qowlkooda kii maqla waa, albasiiru biaxwaalihim. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkiisa iyo walardu, dhulka abuurkiisu, akbar wuu ka wen yahay, min khalqinaasi, dadka abuurkiisa wuu ka wen yahay. Dadka waxay yidhaaheen maaragtay Ilaahay intuu dadku kolkuu dhinto uu ciid noqdo oo sida noqdo, ma intuu Ilaahay khalqi ka dhigo dib u soo laba abuuro dad nool nool oo la xisaabinayo buu noqon. Kolkaasaa waxaa la leeyahay bal cirkan korkiina dhowr intuu legeeye dhulkan Allaha dhulkaa abuuray miyuu ruux miyuu abuuri kari waay? Bal dadku intay laaleegayen dhowr kolka inuu dad la abuuro waxaa ka adag oo ka weyn hee samaawaad iyo dhul abuurkood baa ka weyn. Allaha dhul iyo samaawaad abuuray miyaa khalqi abuuri waaye? Khalqigu ka fudud yahay. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda, wala dhulka abuurkiisa yaa akbaru ka weyn min khalqi naas, khalqi ah dadka abuurkiisa idinku aad qariibsanaysaan. Walakina akthara naasi, dadka xaqdiidayaasha intooda badan, laa.
Yaclamuuna, xaqa garan maayaan. Akthara annaasi laa yaclamuuna, xaqa garan maayaan. Wamaa yastawi, ma eka, alacmaa, indhoole, iyo walbasiiru, kii arkayey, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, ilahi nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, iyo walmasii'u, xumaan falow. Qaliilan maa, wax yar baa, tatadakkaruuna, waan samaysaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax ku indhalaya iyo kuwa xarka isku mid maaha. Indhoolo waa ka xaqdiidaha ah ee gaalka ee wuu indhalaayahay, qalbiguu ka indhalaayahay, iimaanku ka indhalaayahay, meel walbuu ka indhalaayahay. Basiirku waa mu'minka oo wax walba uu arkayaa. Kuwa Ilaahay rumeeye, camal salaasan sameeye, kuwa camalka xusmeeyena isku mid maaha. Isku meel la tegi maayo, isku abaalgudna maaha, isku jazana maaha, isku xerana maaha. Janno iyo naar bayba kala leeyihin, abaalgudkooda in badan baa maaha. Wamaa yastawi alacmaa, indhoolo ma eka, iyo walbasiirkii wax arkay oo gaal iyo islaamkii ah, iimaanka kii lahaa iyo kii iimaan la'aanta ahaa, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay nebi rumeeyey, wacamilu saalixaat, camalka wanaagsan sameeyey, iyo walalmusii'u, kii xumaan falowga ahaa, isku mid maaha. Qaliilan maa, in yar oo aad u yarbay yaa tatadakkaruuna, waansamaysaan. Allah subxana.